Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Garyaqaan iyo Kashka oo dagaal cusubi ka dhex bilaabmay.
Gaadsan waa Gaadsan, qaniyow ka dhashay, laakiin ninkan jareerka ah oo Daahir Calasow Maraykan ka masaafuriyey oo Xamar ku noolaala oo Bilaa Bulshaawi dhalfadiisii Xasan Sheekh Maxamuud uga qufulan tahay oo aan waxba bedelayn. Fiiri, weligaa baleenka waa la bedelaa. Meel haddaad ku noolaa weyso, meel kale markaad tagtid jawigeedaa lala qabsadaa. Wiilkan yarkaa Gaadsanka waxaan ku jecelaa nin raga ah oo samafala ah oo deeqsi ah, laakiin Dhulbahante, gabadha Dhulbahante ragga caynaa, rag Dhulbahantaa social media jooga, inuu gabar Dhulbahantaa yidhaha Boon Xamarow waa dhilo inuu yidhaahdo oo ragga gabdhahooda u caayo. Anigu maanta gabar Majeerteen macay karaa? Walaashay ah, ragaa la dhashay, uma gefi karo. Xaduudo aan la marinaa jirta. Wiilkan yarkaa Gaadsanka wuu saxan yahay. Hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaana kuma cayna yidhi Boon Xamarow ee camal yeelow ku yidhi niyo ninka raggaa niyo meelow ka goostaa jira. Maanta Shibana hooyadaa ma cay karo, maskiin waa hooyadaa, inay dhimato inay nooshaa moogi, kuma cay kara. Adiga kaa xataa adiga xataa isqabanno waa inaan kaa dhacaa. Waxaa taan oga in adeer marka wiilkan yarka ah aan taageerna, in adeer wiilkan yarka ah wuxuu ka dhex urinayaa gabadha habiyo ka dhex urinayaa Boon Xamarow.
Maya, horta mid baa jirta. Anigu labada ninba midna isma hayno, si cadaalada baan ugu garqaaday, haddana ugu garqaadaya. Horta miidiyaha mar walba in la isdaraameeyo oo laba qof isku dhigto oo la iscaayo waa wax loo joogo wey. Maalin walbay dhacdaa, maalin walba laba qof baa isku dhegan. Garyaqaan wuxuu ku khaldan yahay, garyaqaana mid buu ku khaldan yahay, Kashkana mid buu ku khaldan yahay. Garyaqaan wuxuu ku khaldan yahay nin dhalinyaro ah oo aana halkan qabiil ku joogin oo aana dhiiqaysan oo halkan soomaalinimadiisa iyo iska ciyaalka xaafadda ku joogo inuu qabiil u caayo oo reer hebel u caayo oo qabiil u caayo oo u dhooqaysto oo goloof si xirto oo dhooqo la aado. Arrinkaa garyaqaani waa ku khaldanya. Garyaqaan hadduu rabo inuu dhooqaysto, qabiilo ku dhooqaysto, ragga dhooqaystayaasha ha aado. Ragga sidiisoo kale dhooqaystayaasha ah aana waxba xiirin, aana waxba ka gaban, oo dhinaca uu la aadaba la aadi kara, dhinacuu la ku dhiiqaystaba qaabku u dhiiqaysta u dhooqaysan karo. Horta dhalinyarada noocaas bay ahayd inuu aado oo iska dhiciyo hadduu rabo inuu wax dhooqol magaciiseeye. Kashkana miduu ku khaldan yahay. Kashka wuxuu ku khaldan yahay asaguna Kashka in uu dhalinyaradii qabiil TikTok category baa jira, qaybaa jirta. Qayb waa qaybta qabiilka, dhalinyarada dhooqaysata ee qabiilka waxba xiirin. Dhalinyaro waxaa jirta TikTok soomaalinimo iyo baashaal ku jooga. Dadku waa isku qaanad, labada nin isku qaanad ma ahan. Kashka asaga khaanadiisii qabiilka day inta ka soo tegay buu khaanadii kala yimi. Kashka maxaa looga baahan yahay? Dhalinyarada dhiiqaysata iyo dhalinyarada in waxyaalaha ka fogaado meelahaas. Tusaale ahaan Garyaqaan iyo Xuseen Oji iyo Aarka Sara, adigu dhalinyarada noocaas ee halkan af Soomaaligooda ku jooga Any time waxooda xiran karaa.
Oo golofsada.
Haddaad soo dhex geshid oo aad geymam la cayaartid oo ayagii la fadhiisatid oo hadhow markii lagu caayo ay wax kaa soo gaarana dhahdid, "Anigu ma dhiiqaysan karo, Ilaahay ka baq, qabiil ma caynayo, hooyo ma cayn." Maxaa marka hore golaha dhiiqada ku keenay? Marka hore maxaa golaha dhiiqada adiga ku keenay? Waa inaad golaha dhiiqada ka fogaataa. Haddaad ka warar barkad xaara haddaad soo dhex gashid, aduu dhar cadcad qabaa dhahd xaarkaa iska ilaalinaya, ka warar ama dhiiqadaa iska ilaalinaya ama macquul ma ahan, macquul ma ahan. Kashka waxaa loo baahan yahay hadduu rabo TikTok inuu joogo, uu rabo inuu soomaalinimo ku joogo, rabo ciyaalkiisa xaafadda inuu ku joogo, dhalinyarada dhiiqaysata iyo golayaasha dhalinyarada dhiiqaysata inuusan la saaxiibin, inuusan la qabsan, inuu ka fogaado. Qays Qaysar iyo Dhakhtar iyo Ayib Kaarle iyo Licaata iyo Somaali Gamer, dadkaana qabiilka aqoon hala cayaaro. Golayaasha ha tago, hala baashaalo, sababta ayagu qabiil ma caynayaan, ayagu ma rabaan cay kuma jiraan, way iska baashaalaan iyo maarkoos la cayaar. Laakiin golayaashii dhiiqadan imaanaya, raggii dhiiqaystayaasha la saaxiibaya, markii laygu dhiiqaystan oo la imaagana, Ilaahay ka cabso iyo waaware iyo hoogo iyo maxaa laga rabaa iyo kaar fictama xoqanaya iyo hooyo ma
Qanina waa ka dhashay yidhi, aniga reerka adduunka ugu qanisanaan ka dhashay. Wiilkan Kashka ah horta niyo moogta qofku markuu wax soo barta caydu moogtahay, aqoontu wax kastoo qalada way kaa ilaalisaa. Anu hadda waa dhiiqaystaa, golof saaxirtaa. 5 sana aniga reerkaan ka dhasha cayr is haysanaa, xoola inagama baahnay. Ayr hooyada goof ma joogto, United States degantaa, waxay dhasha Maraykana degan yihiin, waxay caloosheeda ka soo baxay dhan Maraykana joogaan, hal qof Africa nagama jiro. Anaa dhooqaystaan ku iri. Saas ay tahay, ninka wanaagsan iyo qofka xun waa kala qaan. Dhalinyarada meesha aan joogno, adigu hadda nin waxaa tahay falaqeeyo ah.
Saaxiib Soomaalida kale la saaxiib, reer Puntland la saaxiib, reer galbeedka la saaxiib, laakiin dhalinyarada reer Xamar ama reer Koonfur si guud ha la saaxiibin. Sababta waxaa weeye kaad shalay wax wada cunteen, aad wada joogteen, aad isla socoteen oo aad saaxiibka ahaydeen, berri aduu kaa soo ballaarinaya.
Wax kalena kuguma caynayee. Intaad shalay intaa wada joogteen, waxaad wada xabateen, waxaad wada cunteen, halkaa wada seexateen, halkaad wada tagteen, intiibuu ka sheekaynaya. Dhaqankaas foosh xun reer koonfurka yaqaana. Marka anigoo dhalinyarada Soomaaliyeed mid baa uga digaya, dhalinyarada caanka ah reer koonfurka iska ilaaliya.
Aniga inaad kuu proof garayaa.
Maxaa ka khaldan dhalinyarada reer koonfurka?
Ina adeer Waxaan waa kuu proof garaynayaa. Adigu maanta waxaa taa nin ka soo jeeda Gaalkacyo ama Puntland, Boosaaso ha ahaato dhinaca ama ha ahaato baalka la yidhaahdo Mudug ha noqotee, nin Majeerteenaa taa. In adeer nin yahow, anagana derisaana. Runta markaan kuu sheego, maanta walaalkay taa nin Majeerteenaa taa, anu nin Habar Gidir ah, dad walaalaha wada dhashaana.
Walaal Agshay soo qaba, haye.
Wallaahi galaas biyo ah haddaa isiisid inaad sheegatid inaad dhimataa ka jeclaa lahayd. Anigana sidoo kale dhaqanka macnaha meelaa iskula dabaalanay, cuntaa cunnay, wax laga hadlaayo, wax nin weyn meel la soo istaaga ma jirto. In adeer, waxa sharaf ma ahan. Maanta hadalkaas Ilaahay dembi kaagama qoraayo. Ina adeer, wiilkan Kashka la yidhaahdo, garyaqaan oo Daahir Calasow Maraykantuu ka tarxiila cararay, oo ognaha dhibka isla mareen iyo rafaadka oo Saleebaanka oo ka dhasha laga wada cararay, oo Habar Gidirta Xamar joogto, qof isku sawira ma aragto? Waa maya. Ninkaas, ina adeer, wiilkaa Kashka la yidhaha amaalo u galay. Anu hadda Maraykan haddaan maanta ka tago oo bariiskayga oo ka dhammaado oo aan Xamar tago, ina adeer, waxaan rabaa saan dadkii ula macaamilo, saan dhallinyaradii bulshada caanka inaan dhex galo, inaan shaati kale aan gashto. Wiilkaa yarkaa wuu u yimid, gaarigiisoo ku qaaday, meel walbuu kusoo wareejiyey, dhinac kastoo uu ninkaa ka dhisay, inuu ninkii saa u wanaajiyo uu maanta yidhahdo waa Gaadsan midgaan ah, anaa wasa, hooyadiisaan keena, caruurtiisaan keena, walaalihiisaan keena, aabbihiisaan keena. War waxaanu boon wayno magaca boonka maalin loo baxaniyo magaca ereyga boonka.
Iikaadi. Gurceelow, qof baa wuxuu soo qorayaa Shabaro cuqdad Hawiyaa qabta. War anigu qabiil maba soo qaadan. Koonfur ma Hawiye keliyaa dega?
Qabiil walbaa dega.
Koonfur Daarood baa dega, cid walbaa taga, laakiin dhalinyarada koonfureed baa yidhi, weliba waa sii carabaabo kuwa caankaa baa yidhi, kuwa caanka waxbaa ka khaldan. 100 jeeray soo laalaabatay laba dhalinyaraha oo wax cuntay oo meel isla fadhiistay oo wada sheekaystay oo isku martiyey, markay hadhow miidiyaha yimaadaan inay iscaayaan, isku caayaan waxay shalay markay martida ahaayeen ama isla socdeen oo saaxiibada ahaayeen wada cuneen ama wada meeshay wada joogeen, wixii isla xanteen ayagoo ka sheekeynaya. 100 jeeraan orana Soomaalida kale ma lahan dhaqanka noocaas. Marka dhaqan saxan wey dhalinyarada caankaa weliba ka khaldan yihiin arrinkaas.
Waa idin
Qalbiga Hadda fiiri, adigu waa iska hadlaya oo hadalkaada waxaa ka wadaa dad inaad ku sheegayso.
Leelajay, soo dhawow.
Gurceel, adigana waa salaama.
Qalbigaa ka dhaqanaa koonfurtii anaa ka soo jeeda qalbigaa ka dhaqanaya.
Niyow Shibanow, wixii horeba aan ka tagnay, pointiga ka hadasha hadda sax waa nin. Pointiga hadda aan ka hadashay in wixii la isla cunay raggu oo ka hadla sax ma iyo wixii la isdhahay. Dadku hadduu is dagaalo si kaloo gobonimo isku dagaalo waa qurux badan tahay, laakiin shalay taleefonka markaa ka wada hadlaynay ama markaa wada socona saasa ay dhahdaa, saasa ay tisaa saas.
Adoo warqa fiiri, Adoo warqad xataa naagtaan qabo ama naagaa shukaasta saas kuma dhehayso.
Gobonimo maata.
Warqada adoo jeexjeexayaan ku aragnay anaga waa ag fadhina markii waxaas nin weyn ma war aniga Shibane waxaan ku wada hadalna TikTok ma la imaan karaa?
Wallahi Shibano pointigaas waa lagu helay, wax
Aniga Shibane waxaan ku wada hadalna TikTok ma keeni karaa? Yaa waayo qofka ii aaminaya beri? Yaa waayo qofka ag fariisanaya? Boonboon dhalay oo midgaana oo xanuunsana ah markaas waxaan ugula hadlaa meel keeni karaa oon libin ka dhigan karaa dhagaa xabadatiisa dhacaan beekaamiisa salaamaan.
Gurceel iyo Shibano, hal midaa jirta: raggu hadduu isdagaalo ragga keliya kuma ekaan kartima, waayo ragga loo dhaafaa oo gabdhaha loogu gudbaa. Sabab maxay tahay?
War waxaan
Maysaa waa caado guud oo TikTok ka jirta niyahow. Qof walba meeluu ka xanuunsadaa. Marka nin walba wuxuu raadinayaa qofka kale bointi uu ku garaaco iyo halka uu isleeyahay uu ka xanuunsanayaa. Marka arrinkaasaa keenaysa mar walba ina gabdhaha iyo hooyada iyo halkaa la aado. Waa caado guuda iska noqotay. Hubka keliya ee qofka la dhihi kara waa lagula dagaalami karaa ama waa lagu xanuujin karaa waa in gabar ama hooyo la caayo. Waa intaas wey, wax kale maaha.
War waaba wax ugu xunaan kuuriba in adeer. War raggu waa isdilaa, war wax walbaa la is yirahdaa. War TikTok Qur-aanku ma akhrino, laakiin inaad saddex nin hebelaan markhaati gashanaa warqada qaatuma markii loo socdo waqooyi bari la jexjeexaya waa islaan tigidka. Waxaas nin weyn in adeer dadka maanta dhegaysanayo oo lacag siinayo qof maankooda iyo maskaxdooda intaas
War waa kusii salaamaya, meel baan gelayaa Gurceelo, meel baan gelayaa, kusii salaamaya. Haye, haye, guulaysa.
Inaan golofso xirtaan rabaa, golofso fiicana xir rabaa. Marka inaad anigu waxaan inii sheegayaa, war niman yahow, dadku raggu dharay isla wada wataan ma ahana. Raggu muuqa way ka wada saman yihiin, laakiin caqliga iyo maskaxda raganimada kala duwanaaniyo. War niyan weelka wax lagu siiyo laguma xaaro. Hal maalin qof galaas biyaa ii shubaan kuuri, hal maalin ama hal maalin buur igala baxsaday, in adeer walaalkay oo kale inuu yaa aaminsana. Midgaannimo ka xun, qabiil wada midgaan ma jiro, laakiin shakhsi midgaanaa jira. In sida raggii waaweyntii meel la war Gaadsan waa niman qaniyaan kuuri. Reerka Gaadsan la yidhahdo, Gaadsan qaniyaa la yidhahdaaba. Qof Gaadsan oo baahan oo TikTok ka tugsana arkeen niman laandheerayaalo hanti haysta, Shabeellaha Hoose degan, adduunka oo dhan macaa dowladaha wadamada dariska xilalka hayo weyniyo. Nairobi Meel walbaa tagtid, gaadsanka jarnaalada fadhiya. Balboon Xamarow, waxaa ii sheegtaa meeshaa xildhibaan ka taha, meeshaa jarnaal ka taha, meeshaa sarkaal ka taha, meeshaad madaxweyne ka noqotay, meeshaa wax ka qabatay. Saleebaana qaaraanka kaa bixiya, dashame iyo farax ayaa lagugu kabaa, qaaraankaa lagaa bixiya. Qof haddaa iska dishiin, waxaa bixiya saleebaanka kalaa bixiya, ya habarlaawaa kaa bixiya, waxaa kaa bixiya faraxaa kaa bixiya, midgaanyo midgaankiisa. Ilmaha yaryarkaa oo dhali kartid oo adeerka u tahay oo abtiga u tahay oo dhallinyarada ah oo nagu soo dhex koray oo ciyaal xamarka ah, ma noqon kartid. Guska balaabishaawi waa buuran yahay. Ninka fiir, hadduu buuran yahay, hadduu caatay, anaaga ka sheekaysa. Hadduu buuran yahay, hadduu caatay, maadoo kuwasi lahaa. Wiilkan yarka ah ciyaal xamar waay, samafalo weyniyo, dadka masaakiintu u gargaaraa. Nin qabiil ma ahan, waa nin dhallinyaraha wax bartay. Qofku markuu wax bartana, erey kastoo qaldan waa ka cararaysaa. Moogta aqoontu dadka miisaana u yeeshaa, way hagtaa. Maanta walaa Agshay ninka la yidhahdo, walaa Agshay ninka la yidhahdo, ma ninaa ka caansan? Waa nin habar caynaa, ma ninaa ka caansan? Waa ugaas, ugaasidii Murusade yaa ka caansan? Saasay taa wuu isgaabiyey. Wuxuu arkay TikToka inti fiiri livekan dadka ku jiro o dhan. Markuu arkay walaa Agshay, wuuna dhegeystaa. Annagoo dhan dad waa waalino noo dhegeystaa. Ninka curadka oo maanta Murursadaha qolka maanta saaran wuuna dhegaysanaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan sharafuu rabaa waddanka inuu xil ka qabtuu rabaa, wuxuu rabaa waddanka inuu wax ka qabto. Waxbuu bartay, China balki inuu aado rabaa. Hadda Hindiyo joogaa, aqoontiis wuu kordhiyaa. Turkiga wax ku bartay, Malaysia wax ku bartay, Nairobi wax ku bartay, haddana Hindiyo joogaa. Wuxuu rabaa inuu kasii tago. Aakhirka wuxuu rabaa Soomaaliya, waa nin dhalinyaraha, inuu dadka xilka hayo, inuu ka mid noqdo. Laakiin maanta dha hooyo iyo balaayo laga sheekeynayo iyo qurun, walaagshay ma geli karo. Marka Boon Xamarow, in adeer isku xishood, wiilasha yaryarkaa iska dhaaf. Talent laguma noqdo maanta dha hooyo cadhada laga sheekeeyo. Talent laguma noqdo iyo aqoon inaa qof hooyadiis maanta dhacaysa. Hal mar qofka waa qaniini kartaa, ka dhac. Wiilkan yarka ah, Kashka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi talaa, nin ka boqorsan inuusan jirin aan ku war. Nin walaal ah, kaftan yaqaan, reer magaal ah, ciyaalka xaafadda ah. Warniyow, dhal magaalo si lagu noqdo way adagta, laakiin dhar magaalo saa ku qaadato waa easy. Niyo anigaan Gurceelkan waxaan ku dhashay, Mahadayaan ku dhashay. Xamar waxaa u jira, waa taqaan, Xamar 60 kilomitr ma dham waxaa u jiro. Jawhar iyo Mahadaay 10 kilomitr isku jiraan. Beerta Bariiskan ku dhashay. Sheekh Shariif iyo raggaa la yidhahdo, wiilka 30-ka milyan haysto oo hoteelka badda saaran, raggaas agoonyar gaabanaan kusoo dhex koray. Fiiri, nin kumaan doos baa dhalay. Waxyaalo badana aniga fiiri, waxyaalo badana xirshaa. Ciyaal Xamar iskama dhigi kara, laakiin still dadka saan ula socdo waan aqaanaa. Waxaan ka codsanayaa marka, magaca Habargidir kuma tuugsan karti Boon Xamarow. Odagaan Habargidir oo lagu tuugsanaayo, anigaba subax kasta koomba inta waa dhigan karaa, kurid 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 waa dhigi karaa. Odaga Hawiye, odaga Hiraab, odaga Habargidir oo lagu tuugsanaayo, laandheero laguma noqdo. Nin tuugsana laandheero ma noqdo. Niyo annagoo dhan qolox qoloxaan qaadanaa. Laandheero xaggaa ka ogna? Sharciyaal wadamo islaamiyadaan wadanaa. Nigeria u cararta, Xamara ka cararta. Boon Xamarow, haddaa laandheero tahay Habargidira, maa Xamar joogtid? Nigeria maxaa ka doonta? Maxaa Nigeria ugu carartay? Ree Xaaji Saleebaan ah waa adiga lehe, maxaa Nigeria ugu carartay? Gabar walaashaa ah oo 2 milyan kuu dirta waagii yaxbu la ciyaaraysana, waa gabadha ku tubaraacaysa. Meel walba cidiyaa iga taal, waa iga qanjaruufata, waa i qaniid oo annagaa ma qanjaruufa noo yar waryaa mana cabaadnee. 5 sanay cayr ugu dhegan aan ka dhashay. Ma waxbaa iga hallaabay? Ma waxbay gooniya isiiyeen? Ma wax gooniyaan weydiista? War gadaal u laabo. War 55 jir dhiigii cabaataaniyo, waxaa ku gubaya dhiiggii Maxamed Filiqa waaniyo, wiilkii Buraale oo baalka la yidhahdo. Waxaa ku gubaya yaba dhowra kacaa ku gubaya niyo. Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah tegi weyse. Ha dhiiggii wiilkii reer Buraale Maxamed Filiqo dhiiggiisiyaa ku gubaya. Qof dhiig islaama qabana ma harsado. Nacalaa boonkii ku dhalo ku yaala. Meesha ka cararnay, waa dhiiqaysanaya, yaa sawirku qabanay. Ka carar meesha, waa dhiiqaysanaya. Boonyo boonku dhalay, ninkii in adeerkay ahaa oo cayr oo maanta walaalkay ahaa Maxamed Filiqo, ilmihiisii agoon ka dhigtay waryaa, caruurtiisii aabbalaan ka dhigtay. Maxamed Filiqa dhiiggiisii kugu Allahu yalaada qaniis yahow, qaniisku dhala xuno. Boon Xamarow, ilmaha yararka haddaada dhaafin, anaa kugu facaniyo. Anaa 42 sano jiraniyo, anaa dhooqaysta ah, anaa galoofis xiranayo. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, Kashka Afweyne haddaan kugu arko waa lagu dhabayaaniyo. Anaa kugu fila waryaa. Maxamed Filaqa dhiiggiisaa ku gubaya waryaa. Wiilkii yaba dhowra kaco oo buraalaha ahaa dhiiggiisaa ku gubaya. Boon Xamarow, nacalaa sharmuutooyinkii ku dhalo ku yaala, qaniisow, qaniis ku dhala. Golofisa maanta xiranaya niyo. Qolka 200 oo sheera u baahana, golofisyaa xiranaya maanta, waa ku dhooqaysanaya. Boon Xamarow, qaniiska qaniis ku dhalay, wiil yar oo wiilkiisoo kale oo maanta dhacaynaya. Naagow la sheekaystay, naagow xaaraan ku cunay, afyartow duleeliyey. Xataa so u hadlaya firi, waa ninka "use my name" ninka ka wada, don't my use name inuu wuxuu yidhahdo, "Don't use my name" inuu yidhahdo soo lama rabin. Use my name Ha, magaceygana ma isticmaali karto. Waa ninka la yimid. Waryaa, luuqadaada aqoon ha aadin, afkaada hooyo ku hadal. Nacalaa ku dhalay, afkaada hooyo ku hadal, ku hadal luuqadaa leedaa niyo. Galoofisa lagu xiranayaa wiilkaa Kashka la yidhaha, annagoo nala dhashay, waa wiil walaalkeen ah, waa wiil samafalo ah, waa wiil gaadsan qani ah. Adeer iyo awowe intaba waa u naawriya. Haddaan Habar Gidir naawriya, mana u cay kartid. Qaniis yow qaniisku dhalaniyo, uma cay karta. Waraa, wiilka yarkaa gaadsan, gaadsan adiga gaartaa ma gaadsan baa gaartaa? Waryaa, gaadsan qaniyaa la yidhaha niyo. Qof gaadsan oo TikTok lacag ka raadinaa kaala keen. Reerka gaadsan leh waa dad sharaf leh. Shabeellaha Hoose oo dhan yaa dega? Waryaa, Godin Labaa ka timid. Boon Xamarow, ma Xamaraa taqaanaa? Ma Shabeellaha Hoosaa taqaanaa? Ma Shabeellaha Dhexaa taqaanaa? From baadiyaa taa. Waryaa, midgaan yahu midgaan ku dhalay. Ka fogaad, waryaa, wiilka yarka dhallinyarada oo ciyaal Xamarka ah oo samafalaha ah oo ummadda caawiya oo journalistaha ah oo wariyaha ah oo wax bartay. Qaniis yahow qaniis ku dhalay. Haddaan ku waryaa gaadsan cidda la yidhahdo waa cidda ugu taajirsan. Waryaa, Dir markii la yidhahdo, reerka Dir la yidhaahdo, reerka ugu qaanisan, ugu qanisan waa Gaadsan. Gaadsan qaniyaa la yidhahdo. Qof gaadsan oo TikTok ku baahan ma arkaysa. Libaaxyada aragtay iyo diyaaradaha university waxaa dira waa Gaadsan. Wiilkan adeer iyo abti baa una haddaa Habar Gidirnaaniyo, annagu nagu soo dhex koro, wiil walaalkeena weyniyo, ciyaal Xamar ah. Habar Gidirna madaxay u saaran tahay, Hawiyana madaxay u saaran yihiin, Daaroodna madaxay u saaran yihiin. Waana nin Gaadsana, nin dira waay ninkan. Yow lafa ka tuugayaa niyo. Boon Xamarow, midgaan yahu midgaan ku dhalay. Ka dhaaf ilmaha yararka hore aad maalin walba xaniyooda ku dheganta. Bilaa Bulshaawiya lagaaga xishooday halkaasaa. Bilaa Bulshaawi iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala aqoon weysay. Maalkaliyada malaba Daawuuda ku dheganeed. Dadka diyaaradaha raaca oo dowladda xiriir kala leh oo dowladda dirtaa jalas ka taawriya. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Boon Xamarow, waa lagu dhabaa, waa lagu naagaysanaa, qaniisaana taaniyo. Ilmaha yararka ka daba dheganiyo maantoo dhan wuxuu ku leeyahay cunug kasta isku dhirinayaa. Use my name. Magacayga ma isticmaali karta. Fiiri, magacayga isticmaal, mana isticmaali, mana ku hadli kartid, mana sheegi kartid. Magacaygana isticmaal. Use my name, don't use my waaba waxa don't use my name inuu dhaho rabo mogtaa. Use my name, ha, magacayga ma isticmaali kartid wuu leeyahay. Xaggaa u socotaa? Luuqadan gedegediska ah, kala kajaanka ah oo wareersan, xaggee ka soo barata? Nacalaa ku dhalay. Waryaa, Gaadsan anaga nala dhasheen, dad walaalaheena wey, dad walaalaheenoo nala dhashay wey Gaadsaniyo. Nacalaa ku dhalay, dad nala dhashay oo walaalaheena wey. Wiilkaana qabiil nagama ahniyo, ciyaal Xamar isla nahniyo. Waa nin aan isla soo kornay, waa nin na xushmeeya, waa wiil akhlaaq leh, waa wiil samafalo ah, waa wiil wariye ah, waa nin laandheeraaniyo. Adoo xunoo boon ah oo kurtuna Cabdigaabaa wiilka yarkaa caynaysaaniyo. Kaana siyaasi, kaana siyaasisan, kaana aqli badan, kaana xariifsan. Ha, sida naagiyaa xamanaysaa ilma yaryar. Eeyow eegu dhalay walaashaa eed Milyuun Raajaa, gabadhii inta ogaad kuu gashaniyo, amaalka ogaad kuu gashay, libaaxyada aragta ku siisay ina adeerta ah. Wiilka cayroo qabaa jalas ka taa. Milyuun Raajaa wiilka cayroo qaba oo Sakariyo Kobciyaha jalas ka taa, ka maseersantaa niyo. Annagaa gabadha qabna, annagaa nala dhalta, waa gabar Habar Gidroniyo oo baarqabada ree Xaaji Saleybaana niyo. Ha, Milyuun Raajaa annagaa nala dhalta, annagayna noo dhaxda niyo. Annagoo ree ayaan la cayro, weliba ree Weel Dheeraa qabna gabadha niyo. Ilma cadcaday noo dhalaysaa, wiilal iyo gabdho, Ilaahay ha siiye. Malyuun Raaja gabadha uni alla Malyuun, alla Malyuun, alla Malyuun Raaja. Markaa lacagta qaadanaysa, allaa midgaan, alla niyo nasab ma ah waxaan alla Malyuun Raaja. Waryaa, reerka Dir la yidhahda, reer war magaadsan qaniyaa ka hadlaysaa. Isaaqu waa duriyad, Biyamaalku waa duriyad, Jabuutiyaanku waa duriyad, reerka la yidhahda Gaadsan Qani waa duriyad. Anaga fiiri, D4 markii la yidhahda, D4 markii la yidhahda, Dir walaalaheen weeye niyo. Waryaa, ragga si loola xira, war si loola sheekaysta ragga baro. Hadda kahor asagoo meel fadhiya arka Qurax ku Dhiigla, maaragtay Qurax ku Dhiigle wiilkaas mataqaanaa? Qurax ku Dhiigle ah horta waa reewaqooyi, Xamar Xamar oo iska dhigaa. Qurax ku Dhiigle mataqaanaa? Ma Qurux ku Dhiiglaa meeloo maramari kartaa? War Boon Xamarow, Qurux ku Dhiigle meeluu istaaga nin fana fiiri. Qurux ku Dhiigle waa nin riwaayadaha sameeya, waa nin youtuber ah, waa nin page Facebook leh, waa nin TikTok 3 milyan, 2 milyan ku xiranta. War waxaan boonka ummadda ka qabta midgaanka ah, fuck dheh. Wallaahi oo bilaa tola dhiigga ugu kacaniyo. War wuxuu nasab ma aha. War ilmaha yaryarkaa guskooda ku dhegaya maanta o dhan. War Daahir Calasow waa ka weynta. War 40 jiraa taa, 50 jir waa u dhowdahaba. Maanta oo dhan wuxuu kuleeyahay gaadsanaa midgaan uu kuleeyahay. Adaa kurtuna Cabdigaaba. Habar Gidir dad badan oo nagu dhex dhuuntee jira, dad badan oo nagu dhex dhuuntay Habar Gidir haddaan nahay, dad badan oo nagu dhex dhuuntee jira. Anigu reerka Isaaqa ah weligii anoo caynaa maaragta Isaaq, Isaaqa fiiri, reerka Isaaq leen anoo caynaa maaragta. Wiil yaroo dhallinyarahana meel walbaa mari karaa, inaan dakana yeesho ma rabo. Reer Waqooyiga waa dad gob ah, Gaadsanku waa gob, Biyamaalku waa gob, Ciisaha waa gob iyo Jabuuti oo dhan waa gob. Weligay anoo dad islaami u gafaya ma arkaysa. Dadku waa dad walaalahaas, waa kaa adkaadaniyo.
Daahir Calasow isku filtiina kaa adkaada, Saleebaanna kaa dhex saara, bannaanku istaajiye. Maanta Nigeria dhex fadhisaa Boon Xamarow, Boon Xamarow, maanta Nigeria dhex fadhisaa adoo nin Habar Gidira Xamar ku noolaa weyse. Guri ah xaarka lagaaga qaadaya, naclaa ku dhalay, guri ah xaarka lagaaga qaadaya niyo. Xamaraa ka dhex bixi weyse, Xamar ayaad ka dhex bixi weyse. Waryaa, nin Habar Gidir oo Xamar jooga ka warran guri ku xiran? Anoo wiil Habar Gidir oo laandheero ah miyaan Xamar guri ku xirnaa karaa? Yaa waayo qofkaan ka baqayo? Yaa waayo qofka wax iga qaadi kara? Ilmaha yaryarkaana Xamar baabuuray ku wataan. Wiilkan gaadsankaa gaari wuxuu wataa brand new wataa, $30,000 uu kala baxay. Saas kaamirooyinkiisa waxaan ugu rakaban yihiin, staafkiisa saaran yaha niyo. Waraa, waa loo dhashaa kartida niyo, waa loo dhashaa dadahaanimada, waa loo dhashaa talentiga niyo. Hooyo futadeeda laga sheekeeya naasadeeda ma ahan talent niyo, iyo waarid la caayo bele ku dhibsatee. Waxaan ka codsanayaa marka qof kastoo idaawanaya, waxaan ka codsanayaa qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Qof kastoo idaawanaya qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Waxaan leeyahay wiilkan gaadsanka walaalkay ah oo la yidhaha Kashka, ina adeer, dadka qaarkooda jaahilka ah la sheekaysan. Dadka jaahilka, Kashka, iska ilaali. Dadka alif aan waxba aqoon, alif iyo ba iyo ta aqoon, ka carar. Dadkan waxba kala ogeyn oo jaahiliinta ka carar. Kashka, nin dhallinyaraa tahay. Kashka, nin wax bartaa tahay, nin walaalaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Ina adeer, ninkan waa sick, sick man waa ninkan, waa nin xanuunsan wey. Cunug kastoo isku taaguyaa. Hadda fiiri, Nairobi ma tegi karo ninkaas, Somaliland ma tegi karo, Khaatumo State ma tegi karo, Galmudug ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Koonfur Galbeed ma tegi karo, fiiri, Hirshabeel ma tegi karo. Boon Xamarow, Xamar dhexdeeda kuma lugay karo. War waxa nasab ma ahan, war wuxuu nasab ma ahaniyo. War ma Gaadsanaa dad ka taajirsanaa la arkaa? Reerka Gaadsan la yidhaha dad ka taajirsan maa jira? Gaadsan qaniyaaba la yidhahdaba, qani waaba dad qaniyaba Gaadsan. Wiil yaroo dhallinyaro ah noloshiisa ku busy ah ayuu xaniyaa uga dhegan yahay. War Maraykan dadaa ku dheganeed, war meel walba dadaa ku dheganeed. Iimaanka Allah kaa qaaday, iimaanka ad la adee. Hadday reer Xaaji Saleymaan bannaanka ku dhigeen oo Habargidir bannaanka ku dhigeen oo Hawiye ku dhigeen, dirtiyaa dhex gasha marka. War reerka Dira waa dad madaxa noo saaran. Reerka Dir la yidhahdo halkaasay ii saaran yihiin. Wallaahi ubillahi tallahi, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin aan kurniyo. Dad ka nasabsan aan kuri, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin. War wuxuu xanuunsanaa Mrs 9 million ninkii lahaa saacadda 65 ay ku dhammaataa. Firi, intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan, intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan, intay saacadda yaqaan. Qof hadduu dhinto uma tacsiye karo ninkaa. Jaahilnimada meeshay gaartay, hadduu qof dhinto xataa uma tacsiye karo. Waa ninka ugaaskiisii markuu dhinto tacsi u tacsiye waayo. Waa ninka saacadda intay ku dhammaata aqoon waayo, uu yidhi 65 ay ku dhammaataa. Waa ninka yidhi salaadda waa shan rakaco. Fiiriya, waa nin jaahil ah, wuxuu barta la arag. Dhallinyarada inuu caayo keliya u malay ilbax. Jaahil ku dhalo uus dheh, waa jaahil jaahil dhalay. Allah niyu qofka jaahilkaa ma xishoodo. Waa inaa Ilaahay rajicu. Ninka garwaaya ka war, ka war. Waa ninka ma tacsiye karo. Qof hadday ka dhinta reer Xaaji Salaam uma tacsiye karo. Qof hadday Habargidir ka dhimato nooma tacsiye karo. Hala ii sheego kuleeya, yaa kuu sheegaya? Hala ii sheego kuleeya. Markuu qof dhinta see kugu sheega aniga? Maa diinta barati? Hadduu qof dhinta see kugu sheegaya? Ma gaalaata? Waa ninka ugaaskii Saleebaan markuu dhinto u tacsiye waay. Ina adeerkiis hadduu dhinto walaalkiis uma tacsiye karo. Reer Xaaji Saleebaan bannaanka iska dhigan, waxay yidhahdeen jaahilaa tahay. Reer Xirsi waa ka carareen. Muuse, reer Muuse Maraykan waa ka carareen. Waxaa ka cararay Abukar baalka nimanka la yidhaha ka cararay. Waxaa ka cararay nimanka la yidhaha war macagaabanaa ka cararay. Ilaah baan ku dhaartaan kur arigu qalaa ninkaan. Dadka ariga qala wey, tintiisa say u adag tahay qalbigiisa u adag yahay. Iimaanka Allaha kaa qaada dheh.